Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin markale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawash wacan. Maanta waxaa idin keenay bot oo idin fududeynayo oo idin sheegaya haddii coinanka xalaal ay yihiin iyo haddii xaaraan ay yihiin. Coinanka qaarkood waa laisku haystaa weli, khaasatan meme coinyada. Marka coinka aad jeclaad hadda aragtid oo xaraam waa lagu dhahayo. So dad qaarkood waxay dhaheen meme coinyada xaraam waaye. Marka botkan wuxuu ku fududeynaa, waqti kuu save gareynaa coinanka meesha aad ka raadin lahayd oo group iyo email kale aad tegi lahayd, website aad ka akhrin lahayd. Keliya waxaa qoreysaa magaca oo meme coinka ama coinka aad rabtid inaa wax aad ku ogaatid. Tusaale ahaan, botku waa imaaneysaa, ko start ayaa leedahay. Start markaa dhahdeed, waxaa gelinay marka tickerka oo coinka, sida hadda camal BTC aan qoray, waxay soo baxay marka xukunka oo coinka Bitcoin ayaa soo baxay. Markuu kuu soo baxo kadib, waxaa arkeysaa magaca oo coinka, xukunkiisa muxuu yahay, xalaal miya mise xaraam waaye, iyo xukunkanet intuu ka yimid. Sida hadda waxay kasoo qaateen Crypto Islam camal, xukunka meesha ayuu yaalaa. Hadda linkanet aan ku dhufano, wuxuuna keenaa Crypto Islam ayuuna keenaa. Waa arkaynaa marka wixii lagu xukumeeyey. Okay, dib haddaa usoo laabano, sidoo kale waxaan arkanaa waxay ku leeyihiin taxdiir. Masdarkay ku sheegaan Crypto Islam inuu yahay. Waxay ku leeyihiin taxdiir, ka taxadir, mar walba xaqiiji linkiga oo meeshaanit ah si aad u hubisid in xukunka weli sidiis uu yahay ama haddii oo la bedelay. Inuu xukunka waa isbedela mar qaarkood, wax xaraam la dhahay xalaal ayuu noqon karaa, wax xalaal la dhahay xaaraan ayuu noqon karaa. Marka sidaas awgees mar walba xaqiiji coinka rabtid. Keliya waxa waaye magaciisa ayaa ku qoraysaa. Sidaad Ethereum camal ayaa qoraynaa, inuu soo baxaa marka Ethereum wuxuu yahay. Waxaa rabtaa tusaale ahaan Dogecoin, Dogecoin ayaa ku qoraysaa. Doge waxaa waaye ku soo baxaa xalaal iyo xaraam wuxuu yahay. Halkana xalaal ayaa ku qoran, xalaal waaye iyuuna leeyahay. Aave, Aave ayaa qoraynaa, waa inuu soo baxaa marka Aave inuu xaaraan u yahay. Kheyr mubaax haddii ku qoran tahay, waxa waaye lama ogolo coinkaasiti, diiniyan xaraam waaye waxyaabaha uu qabto. Sidoo kale waxay ku dhahayaan protocol ikhraad wa ikhtiraad, oo macnaheed ay tahay borrowing iyo lending waaye, ama lacag deensasho iyo lacag dad la deyminayo. So waxyaabahaas ayuu qabtaa, dhanka DeFi ayuu ka shaqeeyaa. Marka coinanka adiga aad indhaha ku haysid ama aad rabtid inaad ogaato xukunkiisi, meeshaan ayaa imaanay botkan. Sidoo kalena keliya waxaa qoraysaa magaciisi, kadibna waxaa waaye wuu kuu soo baxaa xukunka oo coinkaasi. Tata Hive camal haddaa qorno, waxaa waaye wuu kuu soo baxaa, xalaal waaye ayuu ku leeyahay. Haddaa qorno HTN, haddaa qorno, oo inuu soo baxaa laa yujuzu xukm laa jihad macani. Okay, HTN camal coinan qaarkood waxaa jirto coin walba ma cover gareeyaan, coinan qaarkood oo xukunkood aad helina jirto, oo macnaheed ay tahay weli lama daraaseynin oo xukunkiisii lama hayo. Marka coinankaasi camal in adiga aad fiirisid waaye, laakiin kuwa badnaan ayaga oo baareen oo ay fiiriyeen oo xaqiijiyeen kadibna xukumeen, kuwaaseyda ayaa halkaneeti aad ka heleysaa. XRP artaa, XRP ayaa ku qoreysaa, xukunkiisa kusoo baxay xalaal iyo xaaraan wuxuu yahay. So wixii dhan ayaa lagu fiday, waqti ayaa lagu save gareeyay. Keliya imaa magaca aad rabtid oo coinka aad raadinaysid keliya ku qor, kadibna waxaa waaye waxaad raadinaysa oo kusoo baxaa xukunkiisi, haddii xalaal uu yahay iyo haddii xaaraan uu yahay. Lacagaha stable coin sida camal USDT haddaa qorta, xalaal miya mise xaaraan waaye, uu kusoo baxaa xalaal waaye. Haddaa qortid Solana, Sol, waxawaaye uu kusoo baxaa tickerkiisi, xalaal iyo xaaraan wuxuu yahay. Hadda coinka BNB camal, BNB ayaa ku qoreynaa, waxaa noo soo baxay xalaashiisa, xaaraantiisa xaaraam waaye. Coinan oo waxa waaye manasaad waaye, raafac maaliya isticmaalaan iyo mashaqaad futureka iyo deyman iyo xasid ayaa ku jirto. Marka sidaas awgiisi xaaraam waaye ayay dheheen. Marka botkan bot muhiim eh waaye, waqtigan uu kuu save gareynaa. Waxyaaba qaarkood cryptocurrency wuu cusub yahay, waxyaaba qaarkood xalaashiisi xalaantiisi laisku haysto ayaa jirto. Marka sidaas awgiisi waqti save gareyso, botkaniti adeegso. Botkan waxaa idin soo dhigaa insha Allah Telegramka Zakaria Academy, hoosna uu yaalaa. Linkii ku dhufo, Telegramka ayaa ka heleysaa botkaniti. Runaantii wax badan ayuu kuu fududeynaa. Linkiisana waxa waaye Telegramka hoose ayaa ka heleysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.